Soo dhowaada daawadayaal. Sida aan la wada soconno, dhowaan waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Dagaalkaasi waxa uu ku fidi doonaa guud ahaan Bariga Dhexe sida la sheegayo. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno Soomaaliya saameyn noocee ah ayuu ku yeelan doonaa dagaalkan. Ma saameyn toos ah mise mid dadban? Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxa uu ku yeelan doonaa saameyn dadban marka la fiiriyo dhanka militariga. Kama hadlayno, Soomaaliya hadda ma ahan aagga militari ee laysku haysto. Dabcan wuxuu ku yeelan karaa laakiin saameyn dhanka dhaqaalaha iyo nolosha ah. Waxaa jiro afar dhinac oo dhanka dhaqaalaha iyo nolosha ah oo Soomaaliya dagaalkani saameyn uu uga yeelan karo, iyo sidoo kale shan arrimood oo sabab u ah in Soomaaliya ay u nugushahay marka dagaal uu ka dhaco gobolka, in maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ay u nuglaato marka loo fiiriyo Itoobiya iyo Kenya. Marka loo fiiriyo Soomaaliya ayaa markasta uga nugul marka dagaal uu ka dhaco gobolka. Gobolka markaan dhehno waxaan ula jeednaa Bariga Dhexe iyo khariidad ahaan Soomaaliya halka ay ku taallo. Afarta arrimood aan gudageli doonaa oo Soomaaliya ay saameynta tooska ah uu ugu yeelan karo dagaalka Iiraan. Qodobkeena koowaad waa saameynta dhanka shidaalka. Soomaaliya sidaan la soconno ma lahan shidaal ayada ay soo saarto. Inta badan Soomaaliya shidaalkeeda guud ahaan waa lasoo dejiyaa oo Soomaaliya way soo dhoofisaa shidaalka. Marka dagaalka hadda Iiraan uu bilowday, waxaa la filayaa in qiimaha shidaalka uu aad guud ahaan caalamka sare ugu kaco. Waxaana la saadaalinayaa la leeyahay in halkii barmiil uu gaaro $100 iyo in ka badan, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha dhanka dhaqaalaha ah. Dabcan hadda waa $60 wax ku dhow ama $60 guud ahaan caalamka intaasuu ka joogaa. Haddaba Muqdisho oo ah caasimadda dalka, shidaalka dabcan aad u qaali u noqon doonaa. Gaadiidka sidoo kale qiimahooda sare ayuu u kici doonaa. Qiimaha baabuurta iyo dabcan loola jeedaa inay sare u kaco, sare kac uu ku yimaado. Sidoo kale korontada iyo ganacsiga guud ahaan Soomaaliya ama Muqdisho qiimo koror ayaa ku imaan doona oo xoogaa sicir barar imaan doona. Marka shidaalka laga soo tago, saameynta cuntada iyo sicir bararka oo ku imaan kara guud ahaan Soomaaliya marka loo fiiriyo dagaalkan hadda Iiraan ka qarxay, dhinacaas uu ka saameyn karaa Soomaaliya. Ku tiirsanaanta waxyaabaha lasoo dejiyo ama lasoo dhoofiyo, taasaa marka Soomaaliya ka dhigaysa inuu yahay dal xoogaa u nugul oo xoogaa waxyaabihii cuntadii iyo qutul daruurigii inuu sarakac u yimaado, saasaa marka loo filan karaa. In ka badan 87% badeecooyinka Soomaaliya waxaa la leeyahay dibadda ayaa laga keenaa. Badeecadaha Soomaaliya lagu iibiyaan ka hadlaynaa, dibadda ayaa laga keenaa. Taas marka waxay ay saameyntaas ay ku yeelan kartaa waxay tahay maadaama gacankii badeecooyinkaas soo maraayeen, hadday noqon lahayd Badda Cas, Badweynta Hindiya, aaggii uu noqdayba aag macnaha xiisadii ka jirto dagaal. Taasaa marka waxay keenaysaa qiimaha maraakiibta ay kusoo qaadayeen, dalabkii laga sameynayay dibadda, wixii inay sare u kacaan, qiimihii ama sicir bararkii uu halkaasi kasii baaho. Sidoo kale waxaa la leeyahay kharashaadka maraakiibta sidaan soo sheegnay way kordhi doonaan, qiimaha raashinka sidoo kale sare kac ayaa ku imaan doona. Waxaa la xusuustaa sanadkii 2024-kii bilowgeedii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine markuu qarxay, qiimaha shidaalka Soomaaliya sare ayuu u kacay. Tusaale 0.85 uu ahaa ilaa uu gaaray 1.3, ilaa iyo $1.3 uu gaaray meeshii uu ahaa wax ka yar $1. Taasna waxay keentay in saameyntii uu ku yeeshay dagaalkaasi gobolka inay keento Soomaaliya inay u nuglaato. Soomaaliya dagaalka xitaa ka fog inuu si degdeg ah saameyn ugu yeelan karo, maadaama ay tahay dal aad u nugul, mararka qaarna keenaysa gobolka meesha uu ku yaallo iyo wax soo saar la'aanta Soomaaliya haysato. Waxyaabahaas ay sheegayaan dadka khubarada ama ku takhasusay dhaqaalaha inay Soomaaliya sabab ay uga dhigayso. Daawadayaal, waxaa kaloo jiro qodobka saddexaad markaan fiirino, markaan kasoo tagno shidaalka iyo cunnada iyo sicir bararka, markaan kasoo tagno, qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa khatar ganacsiga Soomaaliya ku imaan karto Badda Cas iyo marinada maraakiibta ay maraan. Iiraan waxa ay ku dhowdahay marin muhiim ah oo loo yaqaano Hormuz. Halkaasna waxaa mara 20% saliidda dunida sida aan ka warqabno. Haddii halkaasi qalalaaso uu ka dhaco, maraakiibta dib u dhac badanaa ku imaan doono, khalkhalaa ku imaan doono, caymis shippingka oo maraakiibta kale sidoo kale geli doona. Badeecooyinka Soomaaliya soo galana dabcan aaday u yaraan doonaan because of khalkhalkaas ku yimid gacanka Hormuz darteed. Warar gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dalalka East Africa ay isku diyaarinayaan kharashaad sare iyo supply chainka dhibaatooyin ka imaan kara. Supply chainka dabcan waa marka habka ay Soomaaliya kusoo gaarayso, laga soo bilaabo warshadii wax laga soo saaray, diyaarinteedii, rasaynteedii ama isku aadinteedii, ilaa laga soo daabulo oo Soomaaliya laga keeno. Habkaas dhan wuxuu noqon doonaa micnaha mid dhibaatooyin wajihi doona.
Sida Bariga Dhexe xaaladda uu galay darteed ayaana kalifaysa. Qodobka afraad markaan fiirino waa saameynta siyaasadda iyo amniga. Geopolitics ahaan, Bariga Dhexe badanaa waxa uu gaarayaa Geeska Afrika uu soo gaaraa, sababtoo ah tartanka awoodaha Khaliijkana soo gaarsiiya. Saldhigyada military ee gobolka ku yaalana dabcan kaalin weyn ayay ka qaataan in Soomaaliya ay dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe ay saameyn ayadana sidoo kale ay ku yeelato. Marinka Badda Cas ayaa qayb ka ah. Khubaro ayaa sheegaya in dagaalada Bariga Dhexe inay kordhinayaan cadaadiska siyaasadeed ee Geeska Afrika. Taasna waxay qayb ka tahay in mar walbaba, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha Soomaaliya uusan noqonin mid xasiloon oo caga fiican ku taagan. Markaan kasoo tagno afartaas qodob oo aan soo sheegnay oo afartaas dhinac uu Soomaaliya dagaalka hadda Iiraan ka qarxay uu ka saameyn karo, daawadayaal, markaana waxaan dul istaagaynaa dhaqaalaha Soomaaliya markii xaalad yar uu galo gobolka in uu sidaan u nuglaado waxyaabaha keeni karo. Dabcan waxaa lagu sheegay ilaa iyo shan qodob oo keeni kara in dhaqaalaha Soomaaliya markastaba qalqal uu galo. Qodobka koowaad oo nuglaashaha Soomaaliya u keenaya waxaa ka mid ah ku tiirsanaanta wax soo dejinta. Soomaaliya dabcan wax soo saar badan kama jiro waddanka sidaan la soconno. Wax badan waxyaabaha waddanka soo gala, waxaan cunno, waxaa xiranno, waxaan marsanno oo dhanba waxay ka yimaadaan dibadda. Taasna waxay keenaysaa qodobka koowaad inuu noqdo Soomaaliya inay u nuglaato haddii gobolka xaaladiisa amni ama xaaladiisa dhaqaale khalkhal yar uu ku yimaado, inay ayada mar walbaba ay nugushahay. Markaan fiirino, marka loo barbardhigo Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya markasta nugul. Sababtana waxaa la sheegayaa Soomaaliya shidaal, cunto, dawo iyo badeecooyin kaleba way soo degsataa. Kenya iyo Etoobiya markaan fiirino, ayaga waxaa waaye beero waxay leeyihiin gudaha oo aad u xoogan, warshada wax soo saar ay leeyihiin, sahayda gudaha oo qayb ahaan micnaha dabooli karta baahida ilaa iyo intii muddo ah. Laakiin Soomaaliya lagama yaabo xitaa hal bil iska daaya, xitaa isbuuc inay adkaysato ama hal toddobaad. Soomaaliya markaan fiirino, si deg deg ah ayay u dareentaa markii gobolka ay wax ka dhacaan, halka Etoobiya iyo Kenya gudahooda ay dabooli karaan ilaa iyo xad, sidaan hore usoo sheegnay. Qodobka labaad waa shidaal la'aanta gudaha Soomaaliya ka jirta. Energy badan Soomaaliya kama jiro, ma lahan warshado oo sifeeya batroolka ama shidaalka. Shidaalka oo dhan waa import oo waa lasoo dejiyaa sida aan sheegnay. Marka aan fiirino Etoobiya, waxay leedahay inta badan korontadeedu waa hydropower waaye, biyo xireenno ayay ka samaysaa, ka dhalisaa micnaha. Marka oilka ama qiimaha uu qaali noqdo Soomaaliya, waxaa kordha korontada, gaadiidka, ganacsiga, dhammaan sare ayay u kacaan qiimahooda. Etoobiya markaa fiiriso, saameyn yar ayay ku yeelataa korontada ama saameyn yaray ku yeelataa, ma badna, sababtoo ah Etoobiya waxay ku tiirsan tahay biyo xireennada ayay ka samaysaa korontada ama ay ka dhalisaa. Kenya sidoo kale ayada markaan dul istaagno, saameyn dhexdhexaad ah ayuu xoogaa ku yeeshaa. Dabcan Etoobiya kale ma gaarta, laakiin xayr saameyn dhexdhexaad uu ku yeeshaa. Waxyaabaha Soomaaliya nuglaanta u keenaya qodobka saddexaad wuxuu noqonaa dhaqaalaha in uu aad u kala duwan yahay Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay xawaaladaha oo dibadaha lacagta ka yimaada ah, ganacsiga, adeegyada iyo xoolaha nool. Kenya iyo Etoobiya markaan fiirino, ayaga dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska, warshadaha, beeraha waaweyn iyo dhoofin ay sameeyaan oo dibadaha inay wax u dhoofiyaan. Taasaa marka keenaysa inay xoogaa Soomaaliya marka loo fiiriyo ay aad u nuglaato. Marka ganacsiga caalamku uu hoos u dhaco, Soomaaliya ma lahan ilo kale oo dhaqaale oo taageeri kara. Qodobka afraad ee ugu dambeeya oo Soomaaliya waxyaabaha inay u nugushahay keenaya waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadeed oo aad u jilicsan. Tusaale ahaan Kenya markaan fiirino, bangi dhexe oo xoogan ay leedahay, lacag rasmi ah oo xasiloon ay leedahay. Etoobiya sidoo kale dowlad si toos ah u maamusho waaye nidaamkeeda maaliyadda, halka Soomaaliya nidaamkeeda bangiyada uu xadidan yahay, ku tiirsanaan doolarka, lacagta doolarka ay ku tiirsan tahay, awood yar oo lagu xakameeyo inflationka xitaa ma lahan, awooddeeda aaday u yar tahay, sicir bararka ma xakameyn karto oo Soomaaliya. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya way ku adag tahay inay dejiso qiimaha ama ay ka hortagto sicir barar. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee Soomaaliya inay nuglaato keenaya waxaa ka mid ah kayd istiraatiiji ah ma lahan Soomaaliya. Dalal badan waxa ay leeyihiin kayd shidaal, kayd cunto qaran. Soomaaliya kayd qaran oo weyn ma lahan. Dabcan haddii sahaydu istaagto oo guud ahaan dunida iyo marinada sida Hormuz iyo Badda Cas iyo waxaas hadday istaagaan, saameynta Soomaaliya si deg deg ah ayay shacabkeeda u gaari kartaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqayntii kooban aan ku sameynaynay dagaalka Iiraan ka qarxay. Soomaaliya saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa?
Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Fadlan ha iloobin inaad kusoo biirto saaxiibada nagu xiran oo aad noo taabato calaamada subscribe-ta ah. Mahadsanid daawade.